Hello, maxaad iga soo wacaysaa? Waayo waxaan ogaaday wax walba adigu ku saabsan. Ma waxaad u malaysaa inaan ogeyn wax waliba? Runtu waxa ay tahay waan ogaaday, balse hore ma ogeynin runta waxa ay tahay, waayo waxaan ahaa doqon aan dantiisa ogeyn. Balse maanta waxaan noqday ruux damiir leh. Ma ogi dhibkaan waxa ii keenay, balse waxaan ogahay dhibkan waxa ii keenay inuu yahay isxanaan aniga hore u geystay. Waxaad ahayd ruux noloshiisa la burburiyey, dhaawac xunna loo geystay. Balse markii aan noloshaada arkay ayaa waxaan sameeyey, waxaana isku dayay inaan dhaawacaaga bogsiiyo, noloshaadana aan dib u dhiso, rajana aan kugu beero. Waan ku dadaalay midaas, balse way ii suura gashay, Allahna wuu ila garab galay. Markii aan intaas sameeyey ayaa waxaa dhacday in aan adiga ku jeclaado, adna aad i jeclaato. Balse jacaylkaan ku jeclaado ma ahayn mid intaan ku eg oo keliya, waayo jacaylkaaga waxaa ku hoos duugnayd la wajiilo. La wajiilnimadan waxaa ka fiican qofka inuu si bareer ah kuula hor imaado wax walba oo asiga yahay, waayo ruuxa la wajiilaha ah iyo ruuxa cadowgaaga ah mar waliba waxa fiican ruuxa cadowgaaga ah, waayo ruuxa cadowgaaga ah kaama toogto dusha, balse ruuxa la wajiila ah wuxuu kaa togtaa gadaashaada. Ma ihi ruux haddii noloshiisa dhaawac ka mida loo geysto rajabeelayo, noqonayo ruux noloshiisa ka qoorsaday, filanayo inuusan dunidan wax kale uusan qabsan karin. Balse waxaan ahay ruux mar waliba rajo leh, naqan kara ruux wanaagsan, wax walbana qabsan kara. Laakiin waxaan ka xumahay inaad sidaan igu samayso. Haddii aan kaa mutaystay inaad sidaan igu samayso, asxaanka aan ku samey ayaa khaldanaa, waayo ma ahayn inaad asxaan noocan oo kale ah aan adiga ku galo. Waa ay noqotay inaan asxaan ku galo, balse waxaa iga codsi ah inaadan qof dambe sidaan oo kale u gelin. Waxaa tahay ruux xun, waxaadna iska dhigaysaa ruux fiican. Waxaa tahay ruux jecel qof waliba inuu nolol la qaato. Waxaadna leedahay waxaanahay ruux ku kalsoon oo keliya hal qof. Horey waxaan u haystay in ay ragga oo keliya khiyaano badan yihiin, balse maanta waxaad i bartay cashir ah inay dumarkan khiyaano badan yihiin. Waad ku mahadsan tahay cashirka aad ii dhigtay. Waxaana kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad ii bartay sida dadka loo khiyaamo. Waan kaaga mahadnaqayaa midaas. Balse haddii damiir uun kugu dambeeyo, waxaan kaa codsanayaa in aadan damba lambarkayga soo wicin, aadna iga quursato sida aan kaaga quursaday. Mana danaynayo noloshaada ee waxaan danaynayaa niyad jabkaaga. Waxaan ku leeyahay noloshaada xumeed hadda ay kuu bilaabatay, hore u soco.